Maxaa aragti kuu laaban adduunyada? Nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? Maanta tan oo kalaa dhacayso ma filanayn. Dowladdii federaalka Soomaaliyeed, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa safaaradihii dalkan loogu talagalay inay diblomaasiyadda dibadda ka shaqeeyaan oo masaalixda qarankan uu leeyahay iyo dowladda ay joogaan kala shaqeeyaan, ayaa maanta waxaa lagu bixiyey dhaqaalo iyo juhdi safaaradda Sacuudiga, Sacuudi Carabiya, wakiilka inoo joogo iyo shaqaalaha iyo konsularkaba inay ka shaqeeyaan sidii lagu soo badbaadin lahaa Arxanlaawe gacanku dhiigle Siid Cali Macalin Daa'uud, oo ahaa arxanlaawihii dilay ooridiisoo uur leh, noloshana ku cadaabay ilmaheedu arkayo. Arrintaas say ku dhacday? Maxayse ku timid? Maxaa keenay xilligan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Gurguurte inuu dhaqaalo ku bixiyo safaaradda shahowl maalmeedkii haysana ay joojiso, kiiskaana fadwo culummada Sacuudiga iyo culummada kale ee Carbeed ee Sacuudiga joogto inay ka soo fadwoodaan oo arrintaa la weeciyo, oo weliyo damkii reerka nin gabadha dhiiggeedi lahaa laga weeciyo, loona weeciyo qoyskii qabi jiray? Bal Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhammaanteen dad muslimiinana, xeerar baynu leenahay. Diinta Islaamka xaggay kaga taallaa gabar ninkii qabay isagoo nool xitaa dhiiggeeda ma lahana dhaqankeedii buu leeyahay? Maanta waxaynu maraynaa duni madaxweynihii dalka Soomaaliyeed uu leeyahay lagu soo fadwoodo in beesha Xawaadle ee ninkan ilmaha dhalay uu ka soo jeedo inay magti qaataan, maadaama odaga diiday. Kor iyo hoos ula hadalnay. Aniga Xasan Gurguurtaa u yeedhay, ii yimid, ku idhi: igaartaan Saleebaana ila fadhida, Abshir Bukhaari waa igaartay, halkaanay keentay, halkaan Cadaala iga fadhiyo, ceelka jaceylka dadka igu aasay, iguka hadday ahayd xilkaa ma qabteen, beesha Habargudilay iiga soo hareen, Qoorqoor ah xagga ii fadhiyo, meelaan kaga taga ma lahane, maanta aniga igu qaado, intaa rabto lacag sheego, $1 milyan qaado oo wiilka ii sii daa. Odayga wuxuu yidhi maya. Odayga wuxuu yidhi: sankayga Cigaal Shidaad inay halaq mareen noqotaan diidayaa. Subxaanyada waxma cuntee, maxaa u dishay baa layidhi. Inay sankayga halaq mareen noqdaan diidayaa buu yidhi. Odayga wuxuu yidhi: gabdhaha Soomaaliyeed ee gabadhaydoo kale ah ee aan aabbaha u ahay, adeerkaan u ahay, in arxanlaawo noocaasoo kale uusan ku dhiiran, arxanlaawahana cashar loo dhigaan rabaa. Aaba Sid Cali waxaa looga yeeray madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, Abshir Bukhaari iyo Odowaa iyo Alcadaala iyo Xasan Gurgurta. Waxaa lagu cadaadiyey inuu lacag qaato, waxaa lagu cadaadiyey wiilkiina uu sii daayo, waxaa lagu cadaadiyey in shaqaalo la siinayo, gabdho shaqaale, gabdhihiisa yaryarka loo shaqaalay siinayo, afar qof oo shaqaalo ah oo min $2,000 qaatan la siinayo bishii, ilmahana biilkoodu meel la saarayo, asna biilkiisa meel la saarayo, lacagtaa milyan dollarkana uu qaato. Waxa waa wiil xun oo reer baadiye ah oo arxanlaawo ah oo naxariisto ah oo gabadhiisii dilay. Abasid Cali waa diiday. Kabacdi waxaa la bilaabay nimankaas sheeqaal gandarso waaye, ilaahaa joogay leeyihin, masaakiin waaye isleeyihiin. Waxaa la bilaabay mudaharaad cadaada, qoryaa la qaatay. Ar waa dilaynaa dee, anaku waa dilaynaa, min Sid Cali la dilo cadaalad laguma xukumo, Sid Cali ar waa dilaynaa, xamaris war waa dilaynaa, car hala taabto. Odagaa telefon lagala hadlaa, waa dhimanaysaa, Ilaahay dili karuu leeyahay. Arrintaasi marka arrin waxay noqotay odaygii waxba dhagax biyo kuma qarqaro, dhagax biyo kuma qarqaray noqotay. Abasid Cali waa la loodin waayey, waxba waa laga tari waayey. Maxaa marka la aaday? Marka fadwaa la doontay in diinta Islaamka dadka lagu dulmiyo, dhaqaana lagu bixiyo, laaluushna lagu bixiyo, oo niman Carab ah oo aan Sacuudiga joogo oo mataqaana aan Sacuudiga u diiwaan gashanayn la shaqaalaysiiyo, fadwooda la yidhahdo. Kabacdina Alcadaalad dhigaa TV-ga qaranka kusoo qor warkaas. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu yidhi marti koyde makoynin 12deeda galaajale fadee ninkii. Waxaas daa lagu dhahaa Xasano, ama lacag ku bixi ama safaaradda iyo shaqaalaha Sacuudiga qunsuliyadda dir oo fadwo ha raadiso ama cirka ha tagto.
Cabdicasiis Luul aabaheed waa weliyo damkii way, waa weliyo dam. Ilaahay baa mas-uuliyaddaa saaray, cid ka qaadi karta maaha. Waxba ha iswareerin, adigun baa ku culoobay, adigun bay sharafta kaaga dhacaysaa. Awalba sharaf maale, adigun baa ku karaama seegaya. Kuwa qabiilka ay isaga kuwa ka difaacayo, daalimka difaacaya ku karaama seegaya. Ilaahayna waa inkugu caroonayaa, laakiin waa weliyo dam. Asaa iskala qisaasta, asaa cafinta leh, asaa dilistana leh. Haddii gabali nin qabay uu qasaasteeda lahaanayo, Ilaahay aayadaha Qur'aanku noogu sheegi lahaa. Xasanow, si ummadda u kala nabad gasho, Soomaali baa ka badan wiilashan in adeerkooda, haddii adiga aad jeceshahay Alcadaala iyo Abshir Bukhaari, ayaga in adeerkooda asaa dembigan galay, asaa xilihiisa gubay, asaa oradiisa gubay, asagaana dhibaatadaa geystay. Aduu shaqo kuma lid, banaankaa ka mar. Intaasaan adigu ku leeyahay. Beesha Xawaadle waxaan leeyahay, lagama ee kitaabada daliisha loo doonanayo, diinta laaluusha lagu bixinayo. Xawaadlow, dhaqan baad la haydeen, dad sharaf lahaada haydeen, dad taariikh lahaada haydeen. Waxaan wiilka Cabdirasaaq la yidhahday, wasiirka batroolka iyo Sambarowsha idiin soo qaadeen, wax Xawaadlo u qaadmo ma aha, dhaqan Xawaadle ma aha. Xawaadle waxba lagama dilin. Gabadhaa beri baad qaban jirteen, wiilkiina waa ka dhintay, carruurtiinay dhashay, dhiiggeeda meel kama soo gashaan, waliidamkeedii ma lihidiin, cafinteedii ma lihidiin, qasaasteedii ma lihidiin. Reerka Sheeqaa la yihahdaa iskale. Xaafad waxay xaafad ugu gubto waa xasarad. Xawaadlow, Xasan hadduu dhihi jira dhiiqaa lugaha lagu gelinaa, Farxaanow, Xawaadlow, dhiiqaa lugaha laydiin gelinayaa. Niman waxaasi qaata baaska noocaasan inkuma aqoon, niman taxadar badan, fakar badan, maskax lahan inku aqaanin. War waxaa Cabdirasaaq oo Xasan ay qaraabo yihiin oo xagga hooyada ay wax iskaga yihiin oo idiin soo qaado, wax idin qaado ma ahan. Arrintaasi ka foojignaada, ceeb bay inku noqonaysaa. Annagu ummadda Soomaaliya indhahan ku haynaa, dal iyo dibad indhahan ku haynaa. Alxanlaawa silcaana in la toogtaan diyaar u nahay. Haddii la waayana Xasan baa u dambiilow ah. Adinku yaan dhiiqadaa lagu halaydiin gelin, ka fogaada. Waa ereyga Xasan. Shiiqaal waxaan leeyahay, dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrataa wad abad. Waa laydin dulmiyey. Niman Hawiyaad tihiin, niman Helaabaad tihiin, waa laydinku ixtiraami way. Culumaad tihiin, waa laydinku ixtiraami way. Maanta waxay maraysaa gabadhii reer Sheeqaaleed ee Gandarshe, Sheeqaashu mag ma lahana, magta Xawaadlaan siinayna. Inan aamusnaan baa lagu meheriyaa. Arrintaasi ka dhiidiya. Odaga waad garab taagantihiin, garab istaaga. Dhalinyarada Sheeqaal waa garab taagantahay, garab istaaga. Ganacsatada Sheeqaal waa garab istaagantahay, garab istaaga. Inan aamusnaan baa lagu meheriyaa. Maanta arrin ay cid qaadan kartaa ma ahan in la yidhaahda gabadhiinii magteedii, dilkii iyo qasaastii iyo dhiiggeedii waxaa iska leh qabiil ay u dhaxday. Dhaqankeeday lahaayeen, dhiiggeedii male. Waa kuday linku dayay Xawaad baa nimankaa Sheeqaalow. Diin baa linku xurmeyn waayey, mehraab baa linku xurmeyn waayey, haweennimaa linku xurmeyn waayey, xishood baa linku xurmeyn waayey. Intaasaad cadaalad sugaysan, tanaa jariime ah. Ka dhiidhiyaan leenahay. Odaga hala garab istaago. Waxaad tidhaahdaan, annagu waxaan rabnaa gacan ku dhigliya qasaastiisa. Haddii kale taariikh bay idiin gelaysaa. Annaguna waxaan diiwaan gelinaynaa, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, Xawaadluhu, nimanka Sheeqaashu, in dhiig magteeda Hawiyaha kale ay ka go-aan ka gaari karaan. Hadba qolada gabadhooda ay guursato, gabadhooda inay magtooda leedahay oo ay dhaqanka Soomaaliya ka bedelan yihiin baan annaga caddaynayna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.